Iyadoo ay qayb ka tahay aragtida dheer ee aanu wax kaga bedelino suuqa tubaakada ee tobacco industry, shirkadda BAT waxaa ka go-an inay yarayso khataraha caafimaad ee uu ganacsigu leeyahay, annaga oo siinayna macaamiishayada badeecado khatartoodu yartahay oo macquula. Sidaas waxaa lagu sheegay war-saxaafada ka soo baxay shirkadda British American Tobacco. Sidaa daraaddeed, waxaanu aad uga walaacsanahay warar door ah warbaahinta laga sii daayay lana xidhiidha soo bandhigidda badeecado cusub ee Lifty, kuwaasi oo ka mid yahay war uu baahiyey muuqbaayaha telefishinka Ariel 17-kii bishii Abril 2020-ka, kaasi oo ciwaan looga dhigay "Tubaako halisa oo ka soo degtay madaarka caalamiga Cigaal iyo wasaaradaha isku haysta". Si ka duwan sida uu baahiyey muuqbaayaha telefishinka Ariel, badeecadaha Lafti kama koobna tubaako, waxaana si sharci ah looga iibiyaa wadamada caalamka oo ay ku jirto Kenya, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Yurub. Badeecadaha Lafti ee Somaliland ee loo soo dhoofiyey waa mid aan dhicin, islamarkaasna ku habboon in la isticmaalo. Badeecadani waxa ay martay baadhitaan xeel dheer oo ay sameeyeen koox cilmi baadhisa caalami ah ee shirkadda BAT oo ka kooban in ka badan 6000 oo saynis yahano iyo injineero iskugu jira. Waxa ay ka kooban tahay waxyaabo ay tiradoodu aada u sarreyso. Nikotiinka ku jirta waa mid leh tayada daawooyinka. Waxyaabaha kale ay ka kooban tahay waxaa lagu isticmaalay cuntooyinka, waxaanay waafaqsan yihiin halbeegyada lagu xakameeyo ee Maraykanka iyo Yurub. Shixnadani waxaa la socotaa qoraalo laga maarmaan ah ee ogolaanshaha, waxaana markiiba walaac laga muujiyey wakhtiga dhicitaanka ee badeecadani, taasi oo hadda lagaga hadlay qodobka xogta dheeriga ah. Waxa aanu sidoo kale qaadanay fursad si aanu ula wadaagno wasaaradaha dowladda ee khusayso xogta la xidhiidha waxyaabaha ay ka kooban tahay badeecadani, waxaanay xogtani tilmaamaysaa sababta aanu sidani ugu rumaysannahay in khatarta badeecadahani aada uga yar tahay marka la barbardhigo midda sigaarka.